Boobitaanka sida.
Warniyow, kolley de waad arki kartaa warqadda baraha bulshada taalana. Qoladii Soolbariga waxay yidhaahdeen xildhibaanadii bay warqad u direen, iscadeeye bay yidhaahdeen, inta caawa ilaa beri 8da subaxnimo laga gaadhayo qof walba waa inaad kiliib soo duubtaa. 12 xildhibaan baa horta wadahadal waxay uga socdaan magaalada Jigjiga iyo xukuumadda Somaliland oo qoladaas Soolbariga ka tirsan.
Waa nin xildhibaanadaas ma jiraan.
Arrintaas waa
Arrintaa xildhibaanadu waa beenniyo, arrintaas waxba kama jiraan. Xildhibaano ma aha.
Horta taa marka ka imaado, kolley aqoonsi.
Way horta ma kula tahay, eeg, ma kula tahay in 12 xildhibaan oo ka mid ah maamulka waqooyi bari inay soo dhiibi karaan 12 xildhibaan? Arrintaas logic ma tahay?
Warniyow, dee kolley warbaahintoodaba qoraysaba dee xitaa iyaga laftooda.
Mawlidow, miyaad iska sheekaysanaysaan dee mise baashu
Ninkaas waa ku siinaya mudi ragga.
War waaban uga baxayaaba dadkan yaacaya. Warniyo, marka aqoonsi baa dhici doona insha Allah wadamadaasoo dhowaan. Marka dee anigu warkaa weyn baan sugaynaa insha Allah. Dalkiina waa la aqoonsanaya, dalkii labaad baa aqoonsanaya iyo dalkii saddexaad baa daanay noqonin.
Dalka labaad aad sheegaysa waa kee marka? Dalka labaad aad sheegaysa waa kee?
Dee kolley kama hor dhacaye, hawshu way socotaa, saacadaha soo socda iyo ilaa beri subaxdaad maqli doontaa insha Allah.
Waa horta imika sheekada waxaa dadka waxaa loo sheegayay wax 2 saacadood kadib sugaa la yidhi, haddana imika 24 saacadood baa la yidhi dib loo dhigay. Marka Maraykanka horta waan eegay, meelo badan baan ka soo eegay, Twitterkiisaan eegay. Maraykanku dan hadduu mar hadleen, laakiin caawa wax war ay soo saareen ay leeyihiin Somaliland baan aqoonsanaynaa, oo macnaha Somaliland baa la aqoonsanaya ma jirto. War official dee Maraykanka ay soo saareen ma jirto. Waxaa kaloon eegay Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabtuna iyaguna ma garanaysa waxba may soo qorin. Marka labada wadan maadaama aan caawa wax soo qorin, wadanka aad leedahay waa la aqoonsigu Somaliland siinayaa oo Somaliland bay soo kordhaysaa waa kii marka labada marka Maraykan iyo Imaaraadka?
Kolley dee anigu kama hor dhacayo, laakiin Somaliland aqoonsi bay helaysaa. Hawshu sidaasay u badan tahay. War weyn oo farxad laa soo socda oo shacabka reer Somaliland ay ku farxi doonaan. Afka
Ma jirteen niyo annaga ku warramayna, dhegeysanayo.
Waa ku siinaya.
Muxuu wallahi iga walluusa waxba kala ogeyn baan kurniyo.
Marka adigu waxaad adigu markaad leedahay, okay, horta mee ogsinaya kan. Marka adigu waxaad leedahay waxaan ku dhaaranaynaa aqoonsiga wadanka, wadankeed ku dhaaranaysa marka? Wadankee ayaa aqoonsanaya Somaliland? Maraykan. Way waxaan siinaya Caftaax, sida Caftaax soo dhowow way.
Ar waanu dhownahaye niyow, wax la aqoonsanaya ma jiraan oo waxaan meesha tan ninkaan waa nin waan loo hadal buu meesha ku hayaa.
Sababta noo sheeg, sababta loo aqoonsanayo Somaliland maxay tahay? Maxay tahay?
Maxaa la aqoonsanayaa? Ma meesha waxbaaba jiraba niyow, meesha waa intii baa lagu mashquulsan yahay niyow.
Marka waxaad leedahay adigu wax aqoonsi ma jiraad leedahay wadan.
Wax aqoonsa waar wax aqoonsi waxaas ma jiraan meeshaan niyow. Afartan nimankii Muuse iyo gruubkiisina waa iyaga halkaa taaganoo mucaaradka niyow, meesha waxba ma jiraan.
Markaa waa la fahmay, markaa ma la odhan karaa mar haddiiba dadkiiba ay aqoonsigii fahmeen, marka aqoonsigu waa been baad adigu leedahay, waxa kama jiraan?
Waar waxaas waa khayaaliya, arrintii Fahime Qujaa meesha lagu masaxaya niyow. Meesha dowladnimo ma jirte. Waa tuu Boqor Buur Madowna hadlay oo yidhi Soomaaliyaanu imaanaynaa, dee Soomaaliyada toos aan u aadno niyow.
Marka adigu ma waxaad leedahay Soomaaliya loo socdaa arrinta warka weyn la sheegay Soomaaliya?
Waree Cabdifataax.
Waarna
Mawliidow, ninka reer Somaliland ma hadda masiirka kama hadli karaba isagu, ninka reer Somaliland ma hadli reer Somaliland.
waar Masiirkaaga maahe niyow, arrintii Fahmaa la masaxayaaye, aduu inan baa tahay, aamus niyow.
Fiimadaa la wataa, anagu fiimo ma naqaano, fiimo waa dhilo.
Fiimada lama hoose, fiimada waa tii kuwasaysay oo calankaa usaysay waar niman.
Waxaan u caytamaya waa naga tiri way maasanta way.
War ma
Waxaan siinayaa bisinka.
Ninku weyna canjilayay Mawlid ma.
Daniyo ninkaan Somaliland.
Nin xanuunsan war Mawlida waa ku salaamay.
ninka Somalilanderba ma hadda saad uga wareysan kartaa Somaliland, dadka kala wareysay Somalilanderkan iyo.
Horta muud yaran gala. Okay, waxaan weydiinayaa, xukuumaddu waxay sheegtay, madaxtooyadu soo qoraysaa in war weyn uu jiro caawo oo aan in la seexda aanay bannaanayn. Warkaasi aqoonsi iyo dad garaadkii oo imanaya, firdhiyo soo goosanaya, bal bisankaa ku horreysinaya way warkaasaa aragtaa.
Inaadan waa horta waan idinku salaamayaa Mawliidow iyada iyo Somalilandarka ku daawanaya inanka shaashada u garaaca.
Waxba kama jiraan iyo waxaa guryihii xukuumaddu boobtay bay ku qarinaysaa iyo
Bal muud yaran gala.
Boqorada inaadan
weynaysay, waxaa waxba kama jiraan. Somaliland.
Bisika xaggeed aniga salaanta iga reebta markaa.
Ina boqorada miyaynu u daynaa mise?
Sida sidaadan ku
Ha, inaadan horta waan salaamayaa.
Anigu meesha markay aniga Somaliland noqoto mucaarad waan ahay, laakiin waxa soo socda dee kuma mucaarado. Ilaahay haynoo dhamay.
Wixii waddanka usoo kordhaya waa taageersan.
Waxaad wadanka u soo kordhaya inaadan aniga ii soo kordhayaan, anigu Somalilander baan ahay. Waxaa soo kordhaya eeg, siyaasad waa laysku haystaa, laakiin markay noqoto Somaliland gudaheeda waxa soo kordhaya dee kolley Cabdiraxmaan Ciro ma moogano oo dee waa iga arkaba dee ninkaasi meel kastuu maraya. Waxa wadanka gudaheeda laga wada ee mataqaanaa ummadda is haysataana waa waxa soo socda unbaa laga dagaalamaya. Anigu waxaan leeyahay ictiraaf wuu soo socdaa. Inagu dowlad kale haddayna ictiraaftay, hadday tanuun aanu haysano, waxaanu doonaya inaanu ka faa'iidaysano wixii barooranaya ee naga daba qaylinaya ee ina quujeedadhadhadhahaya inaadan ha iska hadlaan. Somaliland wallaahi way tallaabsanaysaa, laakiin wixii lalahaa 10kii cisho ma garanaya inay dhammaatee 10kii cisho in waxaan Somaliland ahayn ul inta loo qaato lala dhaco oo dabadda looga saaro. Anigu intaasubaa sugayaa, believe me.
Waxaan ku weydiinayaa waxaan caawa la sheegaya aqoonsiga, weliba dadku waxay 90% sheegayaan in Somaliland Israa'iil oo dhan kana aqoonsatay, waddan labaad baa kusoo biiraya baa la leeyahay.
Maalinta la another
Waddanka labaad ee kusoo biiraya waa kee markaa?
Inaadan wadanka labaad wuu soo biiraya, ma laga yaaba Etoobiya imika waxaa leeyahay.
Hadduu caawa soo biiri, okay, caawa hadduu soo biiri waayo xukuumaddu soo ma noqonayso xukuumad beenta ku been ku sifowday ma noqonaysaa?
Beenta laftigeeda de waa siyaasadda, waa iska khiyaamaba. Waxa weeyaan hadday ummadda kala rogto, waxa weeyaan oo ay siyaasad ahaan kaga badiso ay maskaxda
Calaykum suldaan iyo suxufiyadda.
Tootala waa ku salaamaynaa inaadan inaa waxa weeyaan eeg, waxa weeyaan amni waxaan maqlaya imika odaygii Turkiga ee Erdogan oo imika Etoobiya ballan ka samaystay oo Mondaydan u malaynayaa inuu doonayo inuu la kulmo. Wax kalena maaha, wuxuu leeyahay Somaliland ha ictiraafina. Anigu waxaan isleeyahayba malaa wadanka labaad inuu noqdoba Etoobiya, waayo waad ogtihiinoo waa Israa'iil iyo Etoobiya waa laba wadan oo aad isugu dhow oo mataqaanaa ay maamul adag ku leeyihiin oo dadkooda joogaan oo ay mataqaanaa waxa weeyaan xitaa fund baa la siiya, lacag baa la siiya wadanka. Marka waxaa laga yaabaa inay Etoobiya noqoto. Waanad ogtihiin oo inaad waxa weeyaan iminka xitaa waxa lagu lahaa Kambala lagu shirayaa. Waa tii dee dhaqaalaha laga gooyey odaygii Xasan Gugurti iyo dee Soomaaliyana waxaa lagu leeyahay meel ay u socdaan xitaa shirarka way tegi karin, waa show shirka xitaa iyaga Maraykankaa ka bixin jiray iyo hoteelada.
Etoobiya ka mid ah, anigu waxaan
Anigu waxaan soo Ethiopian siri nagasku.
Way horta Etoobiya markaynu eegno, Etoobiya waa kusinaya.
Dagaal idin haya. War degdegaan idin haya.
Okay, Etoobiya markaan eegno, Etoobiya Soomaaliya badanaa dee ay heshiis yihiin. Xasan Sheekh iyo dee Etoobiya dhowr jeer bay kulmeen. Anigu markaa waxaan aaminsanahay Etoobiya kuma dhacda arrintaas, waayo waxay ka baqanaysaa Jabuuti, Soomaaliya.
Anigu Waxaan nin adeer u malaynayaa eg Etoobiya wedinkii maqlaya markii uu lahaa, markii la lahaa lacag looma hayo, ciidankii markii hore dee AMISOM magac kale imka loo bixiyo joogi jiray, waa tii lacag looma hayo. Etoobiya waxay ahayd wadamadii uu lahaa iga baxa Xasan Sheekh, waa tii ku dagaalantay inay joogto halkaasa iyadu ka miisaysa. Iminka maadaama lacagtii Maraykanku jaray, ma laga yaabaa iyaga laftigoodu inay dantoodii xagga Somaliland usoo wareegtay? Anigu waxaa lagu yidhi xitaa waxaa lagu celinayaa inay UNT dib gacanta ugu galaan oo ay maamusho. Anigu waxaan isleeyahay wixii xagga kale iska rogeenoo dee bal waa ka
Meel kasta Maraykanka u dhow, Maraykanku waxay Okay, Maraykanku waxay sheegeen inay Soomaaliya lacagta ka jareen, lacagtii Soomaaliya ay siin jireen ay Somaliland siin doonaan, in Somaliland ay magaranaysa dhaqaalihii oo dhan siin doonaan.
Warka ugu dambeeya anaa intaad sheekeynaysa dee anaa iminka idin
Arrinta noocaasi Maraykanku daraad buu sheegay, laakiin caawa miyaa haysaa war sheegaya inuu Maraykanku Somaliland aqoonsanayo?
Inaan wallahi Waan maqlay, laakiin kole iida waa waxa weeyaan Etoobiya oo la odhanayo idinku mataqaanaa idinka isugu dhowo Afrikaan ahe, waayo Erdogan baan anigu question mark saaray, muxuu Etoobiya u tegayaa?
War kala ku haya.
Ma laga
Anaa warka idin haya intaad anaa idin yara dhiibaya. War horta aad baan weliba raallaha quraxa
Haye, bal soco,
Waay,
biska iyo asxaabta kale saaran. Warniyo imika horta dee intaad sheekeynaysa anigu waxa ka
Horta waxaan weydiinaya kow, waxaa la sheegayaa Garaad Jaamac, arrinta Garaad Jaamac miyaad aaminsantahay adigu inuu Somaliland?
Waar anigu wixii imanaya maxaa naga galay kuwa ama ha yimaadaan ama aniga shaqada kuwaas maahe, maxaa iga galay?
Waayo
Hadday imanayaan.
Totalow maxaa naga galay inaad 50 bilyan oo shilinka Somaliland Jigjiga lagu shubay shalay tole?
Dee waa niman Inaan yeelida inaan suldaan raallaha abti Warniyo anigu iminka deyntaa sheekeynaysa, aan waxaan ka soo baxay social mediaha, warar lagu kalsoon yahay. Horta maxay ahayd caawa dhammaan saxaafadii qaranku ilaa MMTV ilaa maxay ahayd kuwii kale ilaa maxalligii waxa u saaran horta maxay ahayd sii calanka ee sii qaranka shidayeen.
Heesihii qarankaa saaran sax.
Haa, waayahay. Madaxweyne caawa weliba qaybta madaxtooyada, dee qaybta saxaafaddu waxay isku yeedhay suxufiyiintii, heegan bay geliyeen, heegankaasoo ah in berri tolo subaxa war cusub soo baxayo, stembena la ahaado. Caawa magaaladii Hargeysa waxaa jooga xildhibaano Maraykana iyo loobiyo niman.
War subaxa ka hor bay lahaayeen war baa la dhacaya caawa. 5 saacadood kadib baa war dhacaya bay lahaayeen.
Mawlidow, warkii ugu dambeeyey waa caawa seexda
Yes, dee dee sug
Horta ha
koob iyo
dee
dhameeyo gaari, ha dhameeyo gaari, ha
tobanka subaxnimo weeye.
hor bal
Koob iyo tobanka
dhameeyo sultaan.
sugdeenaada sulda raallaha sulda moris tahay walaala dhamayste.
subaxnimo beritoole.
Waay, markaa warkaas muxuu yahay markaa noo sheeg warkaas.
Marka warkaas wuxuu yahay madaxweynuhu sida uu sheegay, uu yidhi war lagu farxaa idin hayaa, waa war ictiraafa. Dalku yahay lama garanayo, uma malaynayo Itoobiya inay tahay, laakiin waa dal kale oo qaaradda Afrika ka mida oo maxay dhahay aan la sheegayn. Beritole waxaa jira buug berito eegada sir si yar baan sir yar baan kuu qarxinayaa, sir yar baan kuu qarxinayaa.
Okay, markaa Maraykan maaha, Imaaraadna maaha, Maraykan maaha.
Beritole waxaa la furayaa buug feerkii, madaxweynahana furaya. Dalka lagu soo casuumay ee jooga beritole waa wadankan isbedelaya magaceedii uu igu adeegay yar ee maxay ahayd Taiwan xataa ictiraafsan, waad garanaysaa.
Swatini, Swatini weeyaan niyo.
Dalkaasaa Iswatini arrima dalkaasna waa lagu soo macsuumay book fairka.
Iswatini, okay, Iswatini, okay.
Madaxweynuhu berri book fair ku furaya, beritoolena madaxweynuhu halkaas ayaa arrinta laga sidaan u malaynayo. Marka arrimo badan baa jira suuqa
Markaa waa wadanka Iswatiniya markaa miya ayaa imanaya berri?
ayaa aniga ila tahay, laakiin ma lama sheegin, xukuumaddu may sheegin, xukuumaddu kumay hadal, xukuumaddu may caddayn, laakiin waa dal Afrikaana. Marka caawa saasaa dadka loogu yeedhay, suxufiyiinta loogu yeedhay. Insha Allah waanu sugi doonaa. Anu inkastoo aan mucaarid ahay, adiguna aad mucaarid tahay, haddana inagu de waxaynu eegaynaa bal beritoole hadduu budda
Waxaan ku weydiinayaa kale ha mee qaranka wixii qaranka u soo kordha macaalid kuma nihin, waan sheegay.
mucaaridku hadduu budadaa kale beri inoo furo, anu dee kama haban waaban tusbaxaaban daba qaadaya aba dheer odayga, waayo waa ta lagu mudugdaa.
Waay, waxaan ku weydiinayaa waxaan ku weydiinayaa sawirkii odaygii haysan jiray Geli Conakry ee la odhan jiray Alpha Conde ayaa magaalada Hargeysa la furay. Sawirka ninkaas miyuu imanaya isaga laftiisa?
Medegerigaba kaas dee kaas waa nin hore dee madaxweyne ahaan jiray, soo ti kaas ee la afgembiyey.
Mee waa laga qaaday xilkii, waxaan maqlaya Hargeysu imanaya, borda laga taagay madaxa.
Waa lagu soo waa dee nin dee soo dhawaa la soo macs, waa casuumaad ahaan buu imanayaa. Marka book fairka horta beri waa la isku arkaya. Book fairka beritoole wadamo badan baa imanaya, xildhibaano Mareykan xataa beri ka khudbadaynaya, xataa waxaa joogan inaan imika kuu sheegayn oo xildhibaana oo loobiya oo aad iyo niman kaloo maxay wax ka qoran. Markaa kolley beritoole war weyn baa jira. Dee suldaankana wuu joogaa, suldaanku ummadana war badan buu hayaa, isagana aan siino. Markaa beritoole istaan bayaan ahaanaynaa insha Allah.
Waay,
Shaashadan iyo waxaan buuqan iyo qayladan iyo naagta waalan ee timid iyo waxaa berri baan wax walba ku ilaaban farxadeennii labadii wiig baan dee iyo bishii ayaan boodboodaynaa insha Allah farxada.
gabadhaan aad u waalanta horta gabadha aflagaadinaya.
Waa qofkaa waala naga daayo, qofkaa waala naga daayo.
Okay, waay, waxaan siinayaa suldaankaan siinaya, ragga kale soo dhaweynaya. Waay, suldaanka bal warkaad hayso nala wadaag sida.
Ha, horta Mawlida waa ku salaamayaa. Bisinka oo aniga salaanta iga ilowdayna waan salaamayaa, totalna waan salaamayaa.
Allah inaadeer salaan salaan gabeed, wallahi suldaano salaan gabeed.
Burug bayn hayn soo ma ogi suldaanka ku soco.
Ha, waay, sida aye.
Ha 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 ha. Horta dhammaantiin iyo Cabdikariin oo baqiyaamay noo joogana waan salaamayaa dhammaantiin. Horta niman yahow, laba arrimood baa jira. Arrini waa arrin iminka totalku sida uu u sheegay weeye, waa dal Afrikaana. Berri 11-ka subaxnimo ayaa waxa weye warkeeda aad si buuxda u helaysaan. Dalka magaciisa lama ogola in la sheego.
Markaa dalkan waa dal Afrikaana soo maha?
Waa dal Afrikaan, waa dal Afrikaana.
Waa gartay.
Arrinta labaad waxa weeye waxaa lagu shubay magaalada Jigjiga 50 waxa weeye
Ma South Sudan baa, Sultano?
may, wuu ka fog yahay, wuu ka fog yahay, waa koonfur Africa weeyaan.
Baan ku salaamay. Happy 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 Puntland waa ii soo dhowday.
Warar baa gartay, iska daa, waay, waa wadda Afrika, waa gartay, haye.
Ha, ha, waa waa- waa- waa koonfurta Africa weeye, maaha xaggan maaha. Waxa weeye markaa arrinta labaad waxa weeye 50 bilyan oo shilinka Somaliland oo u dhigantaa 4 milyan ilaa iyo 4,800,000 oo dollar u dhiganta ayaa 2 cisho ka hor lagu shubay magaalada Jigjiga. Waxa weeye waa lacag aan indhaba caadi ahayn oo waaliya. Lacagta reer Wajaalaa soo sheegay 2 cisho ka hor bay Jigjiga tagtay. Halkaana arrin culus baa ka socota, arrin culus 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 baa ka socota. Waana lacagtaasi waa lacag fulintu ay bixisay weeyaan, waa lacag ay fulintu bixisay, waana lacagtii ugu horreysay nooceeda ee Jigjiga lagu shubay.
Waxa weeye arrin baa jirta halkaa ka socota.
TV TV-ga qaranku ayuuba noqdayba suldaan oo u sheeg dadka.
Waxa weeye marka arrinta Jigjiga ka socota, Mawlidow, arrintaasi waa arrin culus weeye, arrin culus. Waxaana heer waxa la gaadhay in 4 milyan iyo lacag ka badan oo dollar lagu kala qaybsado, oo mar haddii lacagtii la kala qaybsaday gebagabay joogtaa. Arrintaana sida la filayo berri bay u dhacaysaa ama wixii berri ka dambeeya, laakiin anigu ilaa shalay baan arrintaa daba socday. Ma inay garaada ku jiraan, ma inay odayaal dhaqameedyo ku jiraan, ma inay odayaal dhaqameedyo ku jiraan, ma inay siyaasiyiin ku jiraan, Allahu yaclam.
Mee arrintaa waan maqlay, way jirtaa arrintaas.
Laakiin Jigjiga waxa laga
Oo caawa buug feerka halka lagu qabanayo waxaa la dhigay ciidamo aan weligay aanan la dhigin. Weligeed waa laga qaban jira, madaxweyne uga iman jira, laakiin caawa sababta loo dhigay wax fahma Mawliidow ololna waa salaamayaa oo boqorkii.
Anigu markaa labada arrimood baa, Mawlido, aan anigu ka warhaya, labada arrimood baa ayaa jira.
Way adigu markaa maxaad u malaynaysaa? Way waxba
Anigu aroorta Ha, waa kaa qaaday ololow.
Total bay Sultan waa ku salaamay adiga Sultan waa salaamay.
Aroorta waa aqoonsi, waana dal Afrikaana, wuxuuna ku yaallaa koonfurta Africa. Anigu intaa u dhaafi maayo.
Markaa ma koonfur way ma bariga mise waa galbeedka?
Waa koonfurta de, koonfurta waa hawdka Africa, koonfurta Africa ayuu dalkaasi ku yaalla, waana dal yar oo Afrikaana oo ogolaaday aqoonsiga Somaliland.
Wadankee? Marka ma dalkan South Africa ku dhegan baa dal waxaa jira South Africa
Iska anigu halkaa u dhaafi maayo, halka anigu halkaa u dhaafi
It, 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 it could be Lesotho, Lesotho iyo meelahaas ka.
Lesotho, ha, Lesotho, waddanka Lesotho
maayo. Way khaldeen totally, way khaldeen. Magacu Iswatini maaha, laakiin 11-ka duhurnimaa la ogaanaya beritole.
Waxa waa waddanka barafku ka daaweeyaan cimilada Yurub oo kale.
Halka absolutely waad la haysataa.
Waa garta. Way markaa dhaqaalaha waxaad leedahay waxaa lagu soo xirigelinayaa nimankii, ma garanaysaa, ee soo maray soo
Arrintaas arrintaas 2 cisho ka hor bay ahayd.
Amay banka qool cadi noogu sameeyaan ay siinayaan nimankan
Waa $50 bilyan, waa 50 bilyan oo shilinka Somaliland ah.
lacagtaas waa lacag khasaara fusuq lagu cuniyo, qaad lagu cunayo.
Konton bilyan oo shilinka Somaliland ah wey.
Way ii keen. Ma anigu waxaan maqlayba waa 300 milyanna way sheegayeen, dadka qaar baa sheegay 300 milyan baa jijeen, sax.
konton 50 bilyan oo shilinka Somaliland way u dhiganta lacag 4 bilyan oo dollar u dhiganta wey.
Ninoo baarlamaan waxay joogaan dee Jigjiga caawa. Taasna Mawlido waa
Marka waa waqooyi, maamulka waqooyi bari soma way waa garta.
wuu baaba'ay maamulka waqooyi bari. War kaarta olol baa ku dhaca la baxay olol caayin.
Way waxaan siinaya Cabdikariim baan siinaya. Way mudigal Cabdikariim baan siinaya. Cabdikariimow, xildhibaanadii waqooyi bari ee magaalada Jigjiga joogaa la leeyahay warka aqoonsiga Somaliland waad ka hadli kartaa. Marka ba soo dhowow, dooda wada socotaan filahay sida.
Aad baan Mawlid ku salaamayaa, asxaabtaadana waa salaamayaa inta hadda shaashadda inala saaran, inta kaloo hoos inaga dhegaysanaysana waa salaamaya. Horta dee waa runo, waxaan u soo qabsaday dee mar haddii meeshana lagu hadalhayo waa xaqiiq. Kolley annaga baraha bulshada joogna, maamulka iyagana u warhayna, waxyaabo badan oo kutrikuteena iyo brobaganda ah ayaa meelaha laga sii daayaa. Horta Mawlidow, haddaan
Wanaagsan, waan seexda anigu iyo waan shaqo tagayaa adiga asxaabtaba.
warniyow iska seexaniyow, iska seexo adeer, beenta meesha war adeer, beentaa meesha ka
Dee maxaa maba qiyaamaan dhegeysanaa? Bismillahi raxmaan.
Way muudgal, muudgal, ninkan
shubaysa baan la yaabanaaye, muud iska gal.
Waa
reerkiisu difaacaya, muudgal.
Meesha muud iska gal adeer.
Dhulbahantu waa cadhaysan yihiin maanta.
Way sida haye.
Waa arkayay markaan hamaansado inay ma garanaysaa soo wada boodayaan. Horta xaqiiqdu waxa weeye waqooyi bari.
Horta waxaad noo caddaysaa Garaad Jaamac miyuu ku jiraa nimanka Jigjiga jooga? Waayo nimanka Jigjiga jooga warka ma horta warbixinta ma haysa?
Mawlid, inaad dee anigay waraysa, annagu beenna kuma dadkana uma sheegno, dadka iyaguna way ka warhayaan.
Sax.
Wax iyaguna waa hadh cad baan bannaanka Ilaahay fadhiisana.
Sax.
Cid hadda annagu aanu ka baqayno iyo cid baa halkan maraysa iyo waxaasi waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro sistankiisii markuu meesha ka baxay ee dadkii shacabka ahaa ay ku soo jeensadeen ayaa waxaan loo shidayaa. Waa xaqiiqo jirta. Maamulka waqooyi bari cid ka timina ma jirto, cid xildhibaana oo Addis Ababa joogtana ma leh. Waxaanay ka sheekaynayaan iyo waxaanay leeyihiin lacag, war lacagaha adeer gacal iyo dadka masaakiinta ah ee halkan ku dhibaataysan ma siisaan. Waqooyi bari baa idinka baahan. Waqooyi bari adeer gacal iyo dee rag baa dhisto xiniyooda kula jooge, sidana wax ku hagaagi maayeen. Waalidan iyo dadkan iyo dadka masaakiinta ah ee aad dawakinaysaan ka daayaan idin leeyahay. Garaad Jaamac baa soo noqon.
Marka xukuumadda waxaad leedahay mucaaradnimada iskaga dejinaysa mucaaradnimada.
Mawlida, wallaahi waa la yaabaa. Anigu nimanka fani baan u aqaanaayo waxa ay shubaan waxaan is idhaahdaa war ma mirowgii baa Hargeysa gaadhay? Ilay dadkan sidan caadi kuma aha oo habeen kasta waa kuwan halkan leh. Hadda nin baa halkan wuxuu soo dhigayay qoraal uu lahaa baarlamaanka waqooyi bari baa soo saaray. War warkaas waa fake news, waxaan waa wax dad soo qorteen, baarlamaanka iyaguna ma soo qorin. Hebelow iscadeena cidima odhan, maamulkuna shaqadiisii buu leeyahay.
Waay baarlamaanku arrintan ma ka hadleen oo ma ka jawaabeen?
Hebel maba jirtee, maxaanu ka hadalnaa anagu? Ma qof baraha bulshada wuxuu joogo views raadiska bay maamulka iyagu ka hadla?
Mawlido, may maqlaysaa?
Bal horta mawrka gal heedhe.
Cabdikariim habeenkii Fahiime wuu dhaaranayay.
Warniyo warniyo muurka iska gal heedhe suldaan, beenta aad
Wallahi ma tegeyso. Habeenkii Fahiime saa uu dhaaranayay.
Waay sultan bee bal caddaymaha wax caddaynaysa waad sheegi doontaa hadhaba sida.
meesha ka bal horta muurka gal haaye. Mawlid, dee anigu wallahi anigu runtan sheegaya, maamulka Waqooyi Bari horta kuma xidhna. Horta waxay dadka ha aamineen Cabdiraxmaan Ciro wixii anagu aan ka filaynay wax ka duwan baa meesha ka soo baxay. Ciro waa ninka halkaa maanta iska fadhiistay oo dadkiisii shacabka ah wixii uu shalay uu ku ololeeyo lahaa waddaan idiin furaya, maxaabiis buu idiin soo daynaya, waa kan wax noocaasu dadka u sheegay. Maanta anagu guul baanu joognaa, maxaabiistayadii baa hadda la soo daayay qayb ka mid ah, annagoona cidna sii dayn.
Imisaa la soo daayay? Imisaa la soo daayay?
Dee annagu meesha dantayadaanu ku wadan, annagu waxba nagama gelin wuxuu isagu shubayo iyo dadka masaakiinta ah ee marba riwaayad loo jilayo iyo lalahaya sugaaya. Dee hadda intay ku seexanayaan iyagay u taalla. Absolutely, maamulka iyagu waxa weeye inaad
Maxaabiista la soo daayay waa 10 soo maha? 10 baa haysaan soo maha?
Dee Jigjigaana loogu soo daayay annaga maxaa inta kalena way soo socotaa, shaqada waanu qabsanaynaa. Marka annaga xaqiiqada mar walba u dhow.
Ma kuwii Ceer Gaabo lagu qabtay baa mise waa kuwii dagaalkii Gooja Cadde ka qayb qaatay? Dadka la soo daayay.
Waa isku jiraan, waa isku jiraan, ma garatay? Marka mawlida intaasaan dhamaynaya inaad isug.
Way, sii daay.
Isug waayahay libax, adigu waa noo dhex waa tahay. Qolka horta intaan ku jeclahay waxa weeye nin akhyaaraa joogo oo mid kale hadduu ahaan lahaa dee aniga hadalka bay igama dhegeysteen horta. Intaasaana qolka ku imaada, qolalka badan inta badan ma tago. Horta warkaasi mawlidow, anigu kolley dee haddaan afkii reerka ku hadlayo oo meesha joogo, warwarkaasi ma jiro. Xildhibaan xagga iyaga hadda, xildhibaan xagga iyaga ka tegayna ma jiro oo aanu ka warhayno.
Cabdikariim, afkii dowladdu ku hadlaya mise afkii reerka?
Maya, intaba waan ku hadlayaa, intaba waan ku hadlayaa.
Reerkii
Eagle inaadeer bisinka Eagle, aad baan ku salaamayaa. Ma jiro waxaas, waa propagando. Cabdiraxmaan Ciro albaabkii baa kusoo xidhmay shalay. Gabadhii Fahiime Quuje oo u yeedhay waa tii maanta xalay ay lahaayeen Burcaanu geynaynaa. Markii arrinkii ku qarxay oo uu albaab walba kusoo xidhmay, xitaa gabadha dadkii askarta u ahaa ayaa laga bedelay oo halis bay gashay oo saddex goor baa la weeraray baa layidhi nimanka hadda waardiyey lamaba geyn karo oo nimankii xitaa intii laga bedelay baa ina Cambaashe niman la jooga hadda waardiye u yihiin.
Geyn karo dadku way kacsan
Wixii isagu uu keenayna waa laga bedelo oo waxaa la yidhi waa looga shekeeyo, qaar iyaga ka mid ah damca inay xitaa dhibaateeyaan. Iyadiina guri bay ku xidhan tahay oo qolo Arabaa shalay maayado raato meel ku casuumay, waad ogeyd buuqi ka dhashay. Meel kalena uma
Waxay degan tahay hotelkan Sareena la dhahdo.
Meel kale horta uma bixi karto. Cabdiraxmaan Cirona waa diiday oo wuu baqay oo wuxuu yidhi reesha Isxaaqa kalaa i qabsanayo oo gabadhan igu haysta. De horta waa balnaag gabadh laandheera ah. Mar haddii dadkii lahaa waxbay nagu samaysay, ay intay u tagtay canshuurtii ka qaadayso, iyadii canshuurtii lagu ilaalinayo, waa balnaag laandheera. Warkuna wuxuu ku soo kooban yahay war annaga cid naga tagtay oo Garaad Jaamac iyo ilmaha reer made riwaayad baan isugu sheekayna. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waa nin isinka Dhulbahanta ah, waxaanaad sheegaysaana ma yaqaano, horuu halkaa u joogay. Iska daaya riwaayadda. Dadka masaakiinta ee meesha jooga ee waxaan lagu dhex qarinayo, markii albaabada dadka Hargeysa ay ku kacaan oo lacagtii GST laga hor yimaado oo fashilka Cabdiraxmaan Ciro haysta laga hor yimaado, ayuu wuxuu bilaabaa Waqooyi Bari baa qof ka soo socdaa iyo sugaa iyo wax noocaas. Marka waxaan leeyahay
Garad, waxaan ku weydiinaya hal su'aal aan ku weydiinaya, waxaan ku weydiinayaa dee arrinta Fihiimaba dadku way la yaabanaayeen, arrin la yaab lay noqotay. Marka ma laga yaabaa iminkan inuu Garaad Jaamac dee maadaama Fihiimaba ay timid oo markii hore dee dadku ay yaabanaayeen, aniga lafteeda waan la yaabanaa Fihiima Somaliland tegaysa. Marka ma laga yaabaa in Garaad Jaamac Garaad Calina uu arrintaas sameeyo iyo xildhibaanada ee Jigjiga jooga? Ma laga yaabaa?
Horta Mawlid, aan kuu sheego, horta maanta maamulka Waqooyi Bari kuma xidhna, shakhsiyaad kuma xidhna. Qof baa tegaya iyo qof baa war qof kasta Fahiimo wiilkii maanta booskeeda wiil baanu ku bedelan, wiilka xaqa marka uu lahaa oo firdhiya uga qaado oo la yiri war ka daa gabadha yarta ah, wiil weliba oo loogu dagaalamay oo dhibaata ka dhacday oo Firdhiya booskan isaga ku fadhiyey waanu maanta la bedelay, isagaana xaq u lahaa. Gabadhan yaroo iska ordaysayna meeshay doonto ama reerkeeda hore ha ku laabato ama meeshay kala aado. Waqooyi Bari ilmaadeerayaal rag bay leedahay, rag baana ilaashanaya. 30-ka bishana na eega horta indhaha nagu haya. Soddon idinku riwaayad baad ka sheekaynaysaa. 30-ka bisha dabaaldega Waqooyi Bari ka dhacaya indhaha ku eega, waxbaad socda iyo waxbaad ka sheekaynaysaa. Riwaayadaasina ma jirto. Waxa weeye qof yaroo iska socdo oo qof yaroo Mawliidow, qof yaroo mawliidow iska socdana dee annaga waxba na yeeli maayo.
Waa sanad guuradii markaa la aasaasay.
Muxuu na yeelayay? Awalba annagu ma kala jeclayn oo dadka wixii masab siyaasad.
Fihiim oo kale waa qof saameyn badan bay leedahay, soo ma?
Maya, saamayn badan wiil gabadh TikTok ahayd way ahayd, laakiin Waqooyi Bari dee meel looguma jirin. Waxay hadda annagu maxay dee xilkeediiba qof kale hadda maxay isbedelay, Mawlid?
Soo xildhibaan ma
Wax isbedelay male. Riwaayadana Waqooyi dee horta Mawlid
Waa arrin saameyn weyn leh, sax waay.
Dee horta Mawlid, wax ma ku soo eeg, Waqooyi Bari ma ku soo noqonaysaa? Ma riwaayad un baynu isugu sheekaynaa? Annagu hadday doonaan iyagoo dhan hadday tagaan berri bay soo noqonayaan. Annagu laakiin maamulka iyaga waanu ilaashanayna, dadka shacabka baa lahaa absolute. Ciidanka iyaga baanu haysanaa.
Awooddayadii baanu leenahay, cidina nagama qaadin. Wixii aan iyo wax kaloo Xasan Shiikh inta uu mashaariicna siin lahaa, inta uu hubna siiyey baa ka badan. Hubka sida guriga wuxuu noogu yaalaa meel walbuu noo yaala, waayo annagu mashaariicda iyo waxaas iyo Soomaaliya kamaba hadalno. Marka annagu khayr baanu ku jirnaa. Waqooyi barina raggii xiniyaha lahaa ee shalayna ilaashanaya baa ilaashanaya. Waxba heedhe dadkan meelahan ka qaylinaya masaakiintaana, dee annagu waxaanu qabnaa niman
Arrintaas markaa dhici maysaa le wey arrinta aqoonsiga arrinta aqoonsiga way waxaan ku weydiinaya arrinta aqoonsiga Somaliland waddanka aqoonsanaya, arrintaas aad aragtaa sida?
niman albaabada Mawliida, horta in adeer waa aad baa u mahadsan tahay. Horta aqoonsiga Somaliland dee shalay maahe, doraad baan u malaynaya inuu odaygii muxuu ahaa Boqor Buur Madow shalay hadlay. Reer Sheekh Isxaaq intooda badan horta hadalku waa dul mara oo aad baan ula yaabay. Boqor Buur Madow wuxuu halkaa ka sheegay, bal intay si fiican u eegaan ha miisaameen. Boqor Buur Madow halkaa wuxuu la soo aaday calanka Soomaaliya iyo madaxtooyada haddii nala siiyo Soomaaliyaan ku noqonaynaa. Yay ahayd cidda u soo dhiibay? Dee Cabdiraxmaan Ciraa u soo dhiibay baa laysdhihi karaa, waayo madaxdii ka horreysay way xidhi jirtay, waxaana dadka shacabkaa ma rabin, waayo uu ugu daawanay. Hadda ku asxaabtan halkan ila fadhiya qof iyaga ka mid oo ka hadlaya male. War meeshii isku furan bay noqotay, xaqiiq wey. Soomaaliyana loo socdaa, EVC baa meeshii lagu yimaadaa. Waxa hadda caawa isbedelay maxay tahay? Dadka ka daaya marin habaabinta iyo riwaayadda.
Marka waxaad leedahay way isagoo laftiisu soo lama odhan karo waa shakhsi dee.
Dee shakhsi see loo dhihi karaa inaad miisaan buu ku fadhiyaaye? Isin dhan waxa uu aaminsan yahay oo weliba la soo badheeray dee kama dhici jirin. Ina Biixi shalay markuu joogay ninkan wuu xidhay, Siilaanyaa xidhay, Riyaalaa xidhay.
Cabdikariin oo ma rumaysan tahay waxa uu yidhi Buurmadow inay dhab tahay?
Muurka gal dee. Muurka gal Horta muurka gal inaadeer, muurka gal ma intaas
Su-aasha maya su-aashan ku weydiinaya, ma rumaysan tahay Buurmadow inay dhab tahay?
Su'aasha sii qaadan male.
Ma rumaysan tahay baa?
Ma rumaysan tahay inuu wuxuu inoo sheegay dhab tahay?
Dee eeg, absolutely inaadeer, horta Boqor Buurmadow nin iska hadla maaha, waa nin xogogaala. Waa nin May horta dhegeysatay.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka Marka garaadkiina DNA ma ka soo qaadeen? Ila waa kii noo sheegay intaasi.
Maya, horta waa xogogaal Boqor Buurmadow. Horta muurka iigal inaadeer.
Mar hadduu runta sheega, xaggaala runtu ka sheega, waxba ina haysta, ku soco.
Calaa kulli xaal inaadeer, Boqor Buur Madow halkaa hadalkii uu ka sheegay dee kolley reer Sheekh Isxaaq badan baan habeenkii dhibsaday.
Tani qax way Dhaaftay, adkaatay.
Moriso Eagle iyo horta ilma adeer, hadalka laydinkama dhammayn karo. Intaasaan dhammaynay, hal daqiiqa ii qabtaba waa idinka baxayaa. Marka anigu waxaan aaminsanahay Cabdiraxmaan Ciro dee dadkii hadda wax kale looma hayo, sugayda unbaa laleeyahay. Waxaan jirin oo mala awaala ayaa dadkii shacabka ah maanta duruufo badan baa haysta. Sicir barar baa haya, GTS tan laleeyahay baa lagu soo rogay baa haysata. Meel walba waad ogtihiin oo dhibaataa ka taagan. Waxuu Cabdiraxmaan Ciro meesha weli miyaad aragteen Cabdiraxmaan Ciro xafiis furay? Hal xafiis oo mashruuca furay? Muxuu dadka hadda labada sano la hortaagaya? Ma sugay baa dadka lagu hayn karaa? Absolutely maaha. War aad baa u mahadsantahay Mawliid. Waxa weeye waqooyi barin cid ka soo socota ma lehe.
War gal haddaba.
Iimaankiina isku Iimaankiina isku sugaan leeyahay qolada halkan iga dhegeysanaysa riwaayadda ka sheekeynaya.
Mawlidka
Cabdikariinow, soo dhawow. Soo dhawow inaadeer, soo dhawow.
Aad baa u mahadsan aad baa u mahadsantahay.
War Cabdikariinow, habeenkii horena sidaasaad u dhaaranayso, innagoo fiidkii wada saaran baad lahayd fiimi, wallahi inaanay imanahayn.
Waa ku salaamay,
Dee kolley xildhibaanada 12-ka xildhibaano way soo socdaan. Maxaa yeelay wadahadal baana xukuumadda Somaliland Jigjiga uga socda. Weliba khaasatan waxay wadahadalka leeyihiin gudoomiyaha xisbiga Wadani, xisbil xaakimka, Xirsi Cali Xaaji Xasan. Haddii aad arrintaa been moodaysana, dee warbaahintiinaaba soo qortay. Haddii aan qaar ka mida kuu soo qaado, yarka aada uga ololeeya magacan aad sidataan ee dee qofba nooc u yaqaana, anuu Sool Bari baan idiin aqaanaa, laakiin iminka Waali Bari baan idiin bixiyey. Meesha Waali Bari, yarka Maxamed Tarsan la yidhaahdo waa yar Warsangeliya oo maamulka aada ugu dhegan oo weliba kooxda Firdhiya. Si cad buu soo dhigay. Haddana macaawo haddaanay waxba arrintaasi ka jirin, maxaa xildhibaanadii la iskugu yeedhay Waali Bari? Waali Bari beri baa xildhibaanadoodii loo yeedhay. Xildhibaano la yidhi fasax baa ku jirta, haddana laleeyahay beri subaxa soo xaadira. Waa Waali Bari magacaasi horta samadu ka baxo. Anu magacyada dee waan la heli aqaana, waayo dee xildhibaanamo la yidhi fasax baad gashay oo fasaxana dib baa lagaaga soo sheegay. Awal fasaxa waxaynu arki jirnay 2 bilood baa la galay, bil baa la galay. Xildhibaano la leeyahay fasaxa dib baanu idinka soo sheegaynaa intaad maqnaanaysa. Markaa waa iska Waali Bari. Marka turub turub baa loo soo noqonayaa, garaadka laftiisuna wuu imanayaa. Markaan waxaa hadalkay markii hore waa layga dhex galay, waxaan kusoo gebagabeynaya Cabdikariinow, habeenkii horena halkanaynu qol baynu sidan oo kale u wada joognay, saddex wala bilaad ku dhaaranaysa inaanay fihimiiman ahayn.
Aniguna waxaan kugu idhi Fihiimi subaxa Isniintay soo degaysaa baan kugu idhi, sidii baanay u dhacday. Haddana waxaan ku leeyahay
Cabdikariim baa ku dhaartay markaa, ninkana ku dhaartay miya?
Haa, wuu dhaartay wallaahi, qol baa wada saarnay.
War waa beentii dee Mawlid.
Marka inaad waa daaratay u kaadi dee.
Warniyo ma been annaga sheegay. War ninkan waa
Dee ninkii hore miyaan sogay waa kii ku sheegayay Sultaan.
Mee dhaarta
May inoo tartiibiya. tartiib
Wixii beenta ah dee meesha ka saar caadi wixii ka
Marka waxaan kusoo gabagabeynaya waxaan kusoo gabagabeynaya
Inoo tartiibiya, inoo
Mee ninkii baaba jooga dee, ninkii baa jooga waa
xildhibaanadaasna way imanayaan. Mawliidow, dadka reer Somalilandna waxaan u sheegaynaa caawa ha layska seexdo, beritoole 11-ka subaxnimo ilaa inta 12-ka duhurnimo udhexaysa war weyn baa soo jira.
War dadku been badanaa
Dalkii labaad iyo dalkii saddexaad baana insha Allah aqoonsanaya Somaliland beritoole. Wabilaahi towfiiq.
Way waa mahadsantay. Way waxaan siinaya olol baa siinaya.
Ilaahay maad ii soo dhiibtid maalin dhaweydna waqti maan heline aniguna waqtigii sugaynayaa.
Mawlidow.
Way waa laga hadlayay way olol sida.
Haa, ni horta dee Mawludow, de kolley Facebooka iyo wararku way jiraan sheekadan xildhibaanadan, 10-ka xildhibaan oo la sheegaya. Laakiin muhiimadda ugu muhiimsan waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro oo siyaasadiisa oo ah siyaasad ku beesbaraysan in la furfuro maamulka Laascaanood ka jira oo dhaqaale loo isticmaalo, isagoo adeegsanaya nimanka Ogaadeen ee Jigjiga jooga oo ay dalaaliin ka yihiin oo ah sidii
Way siduu adeegsanaya halkaan loo yara sharax ogaadeen see loo adeegsanaya.
wuxuu u adeegsanayaa dee waatuu u diray, waatay muddo joogeen Laascaanood, waatay Hargeysa yimaado lahayn waa inii hiloobeen, waa tii mataqaanaa xaggay soo marayaan, waddada ay marayaan waa waddada Jigjiga iyo Wajaale weeye. Marka nimankan waxaa loon karaa waa xalqatul wasat, waa biriishka isku xoreeya weeye, nimanka raba inay meesha kasoo gudbaan iyo mataqaana. Marka muhiimadda ugu weyn eg, Fahiima ma aha qof ka hadasha TikTok. Fahiima ma aha, Fahiima waxay ahayd halgankii Laascaanood lagu galay qofka ugu saamaynta badan bay ahayd. Qoftii waxay ahayd yani waxyaalaha cajaa'ibka ah waxa weeye oo taariikhda cajiibka ah maalintii ina Cambaashe laga saarayay Laascaanood oo ay lahayd kijadaydan ka soo baxay iyadoo qorigeeda wadata, de maalintaa waa xusnaasay ugu dhaaranaysay ina Cambaashe oo de ilkahay ku hadday awoodi lahayd ilkahay ku cuni lahayd maalintaa.
Hadday qabanaysaa.
Shalayna waxaan arkayna iyadoo hoteelka la sawiran baynu arkayna, hoteelka la fadhida oo soo qoraysa ilmo deer. Marka waa fahmi kartaa dee meesha xaalku su isu kala bedelay. Waynu ognahay haddaad Mawlidu dhegaysatid wiilashan kole anuu only programka keliya oo siyaasadda laga hadlo Soomaaliga, wiilasha kuwa geed fadhi la yidhaahdo waxay sheegayeen waxyaalihii foosha xumaa oo Xasan Sheekh iyo Xamse ay ku sameeyeen dadka deegaanka. Hadda intay yidhahdeen maamul baa inii sameynaa, maamulkiina wax ictiraafa ma siinay, wax dhaqaale ah ma sii wax dhaqaale ah ma siinay.
Ay kaga baxeen
Bal yani waxyaalaha cajaa'ibka uu sheegaya yarka Cabdinuur oo Farmaajo u shaqa, Farmaajo xogaan, wuxuu yidhi waxa cajiiba hoteelka uu Xasan ka khudbadaynayo oo leeyahay Deni 900 baa iri aan kusiiyu diiday, 900 oo ciidamo iyo waxbaan Puntland qor uu diiday. Waxa fadhiya Fardhiyo 4 bilood fadhiya oo le 150 ii qor, muu 150-ka siiyo kanaaba kule midnimo Soomaali baan kaaga shaqaynayaayo, midnimo Soomaali baan kugu keenayaayo u dagaalamay. Waynu ogeyn de 26-kii wuxuu sameeyey.
Sababta Xasan Sheekh u diiday naba arrintaana inaad ka hadasho jeclaysa.
Niyow, horta dadkan siyaasiyiinta la dhaho iyagu laba, anuu laba siyaasadood baan u waxaynaya. Laba kow, nimankan koonfurta Soomaaliya jooga, xataa orod waraysiga Cigaal dhegeyso 1960gii Cigaal markuu calanka keenayey, anigoo xaraaraddu halkaa ay marayso oo dhididaya, nimankani maba kala jeclaba midnimo iyo waxa nimanka koonfur jooga, nimanka beesha Xasan Sheekh, wallaahi inaanay Soomaali iyo midnimo waxaaba aanay aqoon. Cigaal wuxuu leeyahay Muuse Boqor ba kaxeeyey, yidhi war nimankani waxaa waxba kama yaqaanin. Horta mid waa taas oo nimankan midnimadani qoladan bay la weyntahay maaha iyaga waxba agtooda kama aha. Tan labaad waxa weeye miisaanka. Wuxuu eegayaa haddii berito lagu noqdo meeshii taandhadii yaa wax goynaya, ma sideedda xildhibaan ee Laascaanood mise waxaa wax goynaya 61-ka 65-ka Dir oo gacanta ugu jirta maxaa la Ha, miisaanka isagu wax ku eegaya waa saas, waana miisaanka uu 26-kii Janawari Fardhiyo magaalada Muqdisho jooga uu u yeeri waayey, uu soo fariisiyey ninkii maxaa la dhihi jiray, kii maxaa la magaciisa, kan ku-xigeenka ah prime ministerka Saalax iyo qolooyinkii Somaliland ka yimi intuu meesha soo fariisiyey.
Waa garta.
Maalintii 1da Julayna waa maalintii airportka uu ka soo baxayey. Maalintaana dee waxaa fadhiyey qolooyinkan. Marka waaba u sheegay wuxuu yidhi, anigu Somaliland agtayda waqooyigu Somaliland buu ka yahay. Marka niyow nimankaas horta halkaas jabba
Marka qiimaha wuxuu siinaya xagga xildhibaanada, cidda xildhibaanada badan sax.
Eeg, Fahimana way sheegtay markay lahayd anigu Soomaalinimadii waa ka tanaasulay. Waraysigan ay siinaysay haddaad aragtay ninka la yidhahdo Bakayle, Afkaasay isticmaashay, waxay tiri anigu soomaalinimadani waa ka tanaasulay, waayo waxay soo aragtay inay wax been ah tahay oo nimankaasaa soo tusay. Nimankaa Muqdisho joogaa waxay tuseen soomaalinimadu inay wax beena tahay, iyagunbaa isweerarinaya oo soomaalinimo iyo balaayo iska raadcinaya. Koonfur wax leeda soomaalinimo ma taalo, waana tan ay ku soo
Hal nina adaa wataan kugu daray hadda ka hor Saleemaan Cali Koore hadlay, wuxuu yidhi cidda laga doonayo Muqdisho waa waxa waa beesha dhexe buuri, annaga maaha. Hadalka hor maqashan filaya.
Eeg, taas waa xaqiiq. Eeg, maxaa iska dhaaf taas, maxaa keenay Xasan inuu ka jeclaado mucaaradka Puntland? Xasan mucaaradka Puntland iyagoo ku qayila Nairobi buu lacaga siiyaa, iyagoo meel kasta afartii tirahdaba mucaarad baan ku hahay Puntland, lacag buu u furaa budget. Macnaha wuxuu ogyahay kuwan Puntland waxbay u jarayaan, laakiin kuwa Laascaanood joogaan waxba uma jarayaan. Marka siyaasigu wuxuu ku xisaabsamayaa weight, wasn, yaa wasn, yaa wax
Political weight ku xisaabtamaya.
Ha, yaa wax jari kara. That's why aad arkaysid ama Puntland ama Somaliland uu Xasan rabaa inuu ama dad uga kasbado ama mataqaanaa inuu mataqaana. Marka haddaan warka usoo noqdo 10-kan xildhibaan, anigu niyo horta saan maqlay qolooyinka Somaliland naftooda, iyaga naftooda qof Fahiima waxay ahayd markii horeba qof ka mida xisbiga Wadani ku jirtay. Marka ma rabaan waxaan inay albaabkan iska wada furaan oo dadkoo dhan soo wada yaacaan, xildhibaanadoo dhan. Waa qofku waa inuu yahay qof wax jaraya. Iminka waxaan maqlayay kuwa waaba celiyay, waxay yidhahdeen kuwa ma iman, sida nin la yidhahdo Kilwa, waxay yidhahdeen maba iman karo kaasi Puntland
Marka intii ugu wanaagsanayd bay kasoo xulinayaan, sax, intii ugu wanaagsanayd.
Ha, maaha albaab iska furan oo qof kasta intuu yidhaahdo mucaarad baan ahay, kaalay Somaliland 4000 isii, 5000 isii. Waxaynu ognahay Fahiima arrinta ugu weyn waxa weeye inay waxaa kala furfurto in budget, miisaaniyad qeyr caadiya la siiyey in ay lahayd dadka oo dhan waa soo wada xerogelinaya. Maxay dadka kusoo wada xerogelinaysaa? Waxay dadka kusoo xerogelinaysaa waa dhaqaale, dhaqaalaa loo furay. Waxa la yidhi awoodda dhaqaale isticmaal. Waxaan rabnaa Laascaanood inaan ku tagno annagoo aan dagaalamin. Marka meeshiina waxa weye dadki mushahar bay u baahan yihiin. Weliba mid aan ku siiye, beesha ay iyadu ka dhalatay waa iyada ku faanaysa oo le deer, anigu reer deer baan ahay, awalba anaa ina adeerkay xiniyaa inii qabtay. Waxay aaminsan yihiin kala daaya. Garaad Jaamac Garad Cali weeye ninka dagaalka galay, laakiin ninkan kale oo Jaamac Siyaad
Garaad Jaamac Garaad Saaciid weeye ka kalena, sax.
Kan kale ma rabin, kan Jaamac Siyaad dagaalka ma rabin. Wejiga orod videogaa soo eeg, markuu leeyahay gala dagaalka, dhinaca kale u aadaya. Ma rabin in dagaalka la iclaamiyo, waayo nimankan Jaamac Siyaadku iyo iyaga beneficiarka ugu badan ama awoodda Puntland, maxaa dhahdaa, Somaliland ay meesha ka samaysay bay ahaayeen. Waana nimanka iminka nimankan raba inay mataqaanaa mar labaad Laascaanood ay ku soo celiyaan gacanta Somaliland oo ay Fahiima kow ka tahay, ama dhaqaale ha noqoto ama ha noqoto inay
Waxaan isweydiinayaa sababta Jaamac Siyaad u quri ay u rabaan in Somaliland ay soo noqoto maxay tahay? Faa'iidada, benefitka ay leeyahay maxay tahay?
Okay niyow, horta wax baan kuu sheegayaa, Mawlidow. Puntland iyo Somaliland laba siyaasadood bay markay noqoto Laascaanood ula dhaqmaan. Qolooyinka Puntland waxay aaminsan yihiin nimankaasi wax iyaga ha ka soo go'aan. Markii Puntland meesha laga saaray dagaalkii 2007, ninkii la dhihi jiray Cali Sandulle, markaa kabacdi waxay go'aansatay inayna meesha waxba la gelin, iyaga aragto waxay la yimaadaan. Laakiin Somaliland maadaama ay arkaysay dadkan mataqaanaa markii hore in ictiraaf iyo sidii waad arkaysa Cali Khaliif, waxay samayn jireen wax la yidhaahdo in ay dhaqaale ku gataan dadka oo ayna isu isticmaalaan oo ah qolo empower. Iminka Jaamac Siyaadkan lagu sheegayo awoodda xaguu ka keenay? Awoodda uu madaxweynaha ku helay, gudoomiye maxaa la dhahdaa, gudoomiyaha Laascaanood ku helay, waxaasoo dhan ku helay oo ay Waa Somaliland.
Laakiin Somaliland.
Dhulbahantaa kale way ka wada baqdeen. Waxay yidhahdeen haddaynaan iyaga wax siin, Somaliland bay ku noqonayaan, waa inaan iyaga madaxweynaha siina. Iminka ma rag badan oo ka aqoon badan baa jira oo ka dhaqaale badan sida Cali, laakiin iyagu waxay u arkayeen in ay nimankan yani kind of bribe ay ku raali geliyaan, idinku wax kasta qaata, si aanay dhinacii Somaliland oo ay wax faa'iidada badan ku haysteen aanay u aadin. Laakiin iyagiibaa markii wixii isu eegeen, Muqdishona waxba lagama helayo, wixii aanu Somaliland ku haysana waa khasaaray, let's go back Somalilandtana aynu ku noqono.
Markaa mar hadday madaxweyne imika yihiin, maxay u joogi waayeen meesha? Markaa sababta u joogi waayeen maxay tahay?
Dee madaxweyne aan dhaqaale lahayn muxuu tarayaa? Madaxweyne aan dhaqaale lahayn, meelna dhaqaale ka soo galayn, what is the benefit? Muxuu ku tarayaa? Ileen meeshii Somaliland imise, bal orod adigu buukiska Somaliland u noqo, imisay mushahar Laascaanood ka siin jirtay oo weliba beeshaa keliya Jaamac Siyaada is about thousands bay ka badan yihiin maanta. None of them baa wax haysta.
Reerkaasi muu jiri jirin ba, sax, awood dhaqaalo badan bay siin jiray, sax.
Waa halkan ay ku leedahay ha wixii dhintay dhintay, inta nool waa loo tariyaa. What she mean, Fahima maxay ka wadaa? Waxay ka wadaa dadkaygu waxay u baahan yihiin salary, mushahar bay u baahan yihiin. Waana ujeedada ugu weyn oo iminka laga baqanayo de inay askartii iyo wixii markay akoonada iyo telefoonada lacagaa ugu shubtay inay ooda soo wada jebiyaan.
Marka xaqaa'iga dhabta waa taas wey.
Meel lacag badan baa la sii jiro, half million ka badan, lacag badan oo half million ka badan ayay Somaliland sii
I know. Waxa kaliya ay 15-ka sano Ciro muxuu yidhi? Wax kale aanu ku haynay 15-ka sano Soomaaliya meesha joogtay, dadkan dhaqaalay ku haysay, faa'iido badan bay ku hayeen oo dhaqaalaha u malayn maayo. Laakiin xataa markii uu ninkii la dhihi jiray Xagla Toosiyo ama Cali Khaliif uu iman jiray, waxyaalo badan oo dhaqaale iyo benefit ah, and that's why iyagu ay mar kasta maaragtay dhinaca Somaliland u aadaan oo uga jecel yihiin. Markay noqoto Puntland iyo Somaliland, Somaliland bay jecel yihiin, waayo Somaliland dhaqaalay siisaa, Puntland waxba kama helaan. Taas way xaqiiqada dhab tahay.
Way arrinta aqoonsiga usoo noqon marka, aqoonsiga, qodobka aqoonsiga. Dad
Yo, dee aqoonsiga anugu Argentina iyo waxaasaan ba maqlaya, laakiin iminka Afrikaan baa tirahdeen. Waxaad tirahdeen waa dowlad Afrikaana. Mudgal yaa soo galay, yaa mudgal gac cagma dheeraas, cagma dheer. Mudgal cagma dheer. Ha niyo mawlidow, de anu mar waxaan akhriyayay mar dhaweyta Facebooka Argentine iyo waxaasaan ku arkayay, laakiin iminka waxaa la yidhi waa dowlad Afrikaana. Markii hore waanigii ku yidhi South Sudan.
Afrikada koonfureed baa la sheegayaa ee South Africa u dhow.
Laakiin Sultan wuxuu inagu yidhi waa South Africa. Marka dee maybe boqortooyada Lesotho bay noqonaysaa miya mise yaa kaloo South
Markaa South Africa hadday daa aqoonsato, ma la odhan karaa boos aad u weyn bay Somaliland heshay? Markaa saaxiib weyn bay heshay oo xagga siyaasadda ah.
Ma dee Lesotho waa dowlad yar, dowlad, laakiin dee Americanku waxay dhahaan it all adds up, yani wax kasta hadhow waa soo kordhayaan.
Dee wadamo kale kusoo biiri karaa la odhan karaa, sax.
Xataa hadday ku ictiraafto South Sudan xataa kaaga dari mayso, waa one up the hill, yani hal step baad kor aaday.
Bee waddan la aqoonsan yahay hadduu ku aqoonsado waa faa'iido, mar walba faa'iido noqonaysa.
Yeah, mar walba it doesn't matter, yani you get some recognition.
Bal igu xiji Mawlid, anaa yara degdegay saaxiib.
Mawlid, hal kelmada ma idhaahdaa?
Mawlido, bal ii dhiib inaad
Maya.
Horta bal dee
yar ii dhiib.
Haa, hal kelmada, hal kelmada, hal kelmada ilma
horta salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Inaad kelmadaasaan leeyahay balsugde horta dee.
Kelmadda
Dee kelmad maaha, wuu hadlay, wuu dhamaystay.
Kelmad baan leeyahay, war qaadan mayna hadalkay, balsugniyo inaad kelmadaasaan leeyahay.
Sida
War horta
War Mawlid, maanu ka degnaa daawo qofku wuu dhamaystay, maxaad kaga soo celinaysaa?
Demay
Maya, kelmad baan leeyahay inaad
Niman kaga degnaa doo qaado wax.
War dee adeer, meesha waqti ma aadan hayin, iska tag dee hadday kale. Wuxuu yahay qofkan aan waqti bahayn. Anigu ku dheeraan maayo, inaad hal kelmada un baan rabaa inaan hadalkii hadda Olol meesha ka sheegayey aan ka idhaahdo. Horta dee Olol qof wax ku jiraan maaha, qof hadda wuxuu nagula hadlaya aanu ognahay wey. Marka qolada fayraska waqti anagu isaga lumin mayno.
Aflagaadoon.
Nimankaa reer Isxaaq maya, nimankaa reer Isxaaq u dhiib, anagu nimankaasaan meesha usoo qabsanay, qof yar meesha isku
Qodobo ka hadlay, qodobada ma ka jawaabay?
Aflagaadada iyo cayda iska daadiyo, miskiin baa tahay.
Muurka iska gelin adeer, anagu qoladaa reer Isxaaq u dhiibin adeer, ninka waxba kuma dhex jiraan, waqti ma hayno.
Ii dhiib Mawlido, Mawlido, ii dhiib inaad yar.
Kula hadlaya wax ku haysta banka qiyaamaha.
Ninkan la Okay, wararaba ka soo riyo kaadi.
Inaad ii kaadi hal mar, hal mar ii yara kaadi oo ku siinaya.
Laba dhulkaada waa laga soo horreeyay nidaamka galo.
Sida aad
Way, anigo aad baad ii salaamaya. Horta mawduucan laga hadlayay aad baa ula socday. Niyow, horta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi siyaasaddan uu ciyaaraya horta waa siyaasad geesta Afrika oo dhani dee imika ku cusub tahay oo ku wareertay. Xitaa jaamacaddii Carabta ee loo duba fadhiyey ee Sacuudigu xitaa imika soo galay oo laleeyahay waxa weeye Ibraahim Koodh baanu saxeexaynaa. Waa ta imika aad ku haysatee Somaliland. Waxa weeyaan horta meeshan waa laiskugu wada imanaya. Anigu waxaan la yaabanahay dhalinyaradii yararaa ee meelahan ka doodayay lahaa Iiraan iyo Sacuudiga iyo waxaana ma saxeexayaan iyo Ibraahim Koodh iyo Sacuudiga far baa loogu yeedhay. Sacuudigana waa ku qasban yahay inuu Ibraahim Koodh iminka uu soo galo, isagana uun bacrimintaas nukliyeerka waxa weeyaan la sameeyo. Waaya aabihii ma haddaba usoo noqonayaa oo
Topiga kusoo noqo, topiga ood ka baxday, topiga kusoo noqo. Somaliland baa la aqoonsanaya arrinta maxaabiista, waxaa kaloo ka hadlaya
Somaliland de ku kala xidhan. Waayahay, horta ereygan maxaabiista waxa weeyaan dee wasaaradda arrimaha gudaha ayaa u taallaa oo waxa weeye dhammaan wasaaradda arrimaha gudaha oo dee xukuumadda ayay u taallaa, waxa weeyaan oo dee ka shaqaynaysa. Taana waa laga wada hadlay, dee guddidii buu u saaray madaxweynuhu, guddiduna meel wanaagsan bay marinaysaa. Maxaabiista reer Somaliland xaggaa iyo xaggaa ku kala xidhanna waa la sii deynayaa. Inantan waddanka timi ee waddankeediina dee joogta, dee waddankeedii bay joogtaa. Fahiimo Quuje waana la soo dhoweeyey, cid dhibaato ku haysata ma jirto. Waxa weeyaan anigu u arki maayo dee meel kaley tagtay iyo Ugandhay tagtay iyo aad iyo aad.
Waxaan ku weydiinaya waxaan ku weydiinayaa Waxaa la leeyahay dad reer Laascaanooda Hargeysa imanaya, ma xildhibaana ma garaadaa waayo dadkaas dadka imanaya waayo?
Haa, waxa weeyaan dee waxay ku daba jiraan oo dee mowqifkii uu qaatay madaxweynuhu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu yidhi dadka reer Sool waa dee dadkeedii, waxa weeyaan gacmo furan ayaa lagu soo dhaweynayaa. Khudbaddii golaha wasiiradu ka jeedinayey. Marka iminka Etoobiya joogaan, waa la soo dhaweynayaa, waa la soo dhaweynayaa waxa weeyaan Dadka reer Somaliland.
Way telefoontaana la soo qoraya way. Waa ku soo noqonaya way. Bal
War Mawlida, warka xildhibaanada markay dhammaystaan baan sii daynayaa.
Waan ku siinaya, bal sii daa, Raxmo yar baa soo socota.
Mawlido, de ninka Moris wuu qaatay, ma isiisid?
May, horta ha sii daayo codka, nala wadaag, bal maxaad haysaa xildhibaanada?
Waxaan hayaa warkii dee xildhibaanada imanaya.
Waa sii daa, waa ku siinaya.
Telefishan ay iyagu leeyihiin baa sii daynaya, weliba hadalku isticmaalayaad ka garanaysaa maxaa yeelay inay iyagu leeyihiin.
Codki ma haysa? Codka ma haysa marka? Codka ma haysa?
Ha, waa cod, waa cod, waa cod.
Waa sii daa.
Aan soo daayaysu soo saar.
Muud yara gala, muud gala, okay, sii daa.
Soo saarayso, bismillaah.
Cod beenaha noo saarin, cod saxa waa.
Wallaahi cod beena maaha. Xitaa isagoo fiideogaan idiin saari karaa ayaan ku qaban karaa isu.
Damee mawlida waaba imanayaan bay Etoobiya jooga, Jigjigay joogaan baynaada.
Warba horta codka video hadda u haysa marka.
Xisbiga Wadani.
Okay.
12 xildhibaan oo ka mid ah baarlamaanka Waqooyi Bari ayaa magaalada Jigjiga, 12 xildhibaan oo ka mid ah baarlamaanka Waqooyi Bari ayaa magaalada Jigjiga wadahadal siyaasadeed waxay kula fureen maamulka Somaliland. Sida ay noo xaqiijiyeen ila xogaala, wadahadalkaasi waxaa dhanka Somaliland ku metelaya gudoomiyaha xisbiga Wadani, Xirsi Xaaji Cali Xasan, kaasi oo garwadeenka ah xukuumadda Somaliland, kalena gorgortamaya xildhibaanadan xil iyo xoolo wixii ay ku bedelan lahaayeen kuraasta ay uga fadhiyaan maamulka Waqooyi Bari. Xildhibaanadan ayaan ogaanay in saddexdii cishe ee ugu dambeysay ay isaga gudbeen magaalooyinka Laascaanood, Garowe ilaa iyo Jigjiga, oo ay doonayaan inay ka tanaasulaan aragtida maamulka Waqooyi Bari, qaataana aragtida gooni gosadka ee Somaliland haddii ay ku qancaan qorshayaasha ay usoo bandhigto Somaliland oo ay ugu horeeyaan inay ka qaataan kuraas siyaasadeed. Intana loo xaqiijiyey, xildhibaanadan tiradoodu waxay gaaraysaa 12, waxayna kasoo kala jeedaan gobolada Sool iyo Sanaag ee maamulka Waqooyi Bari uu ka kooban yahay, waxayna ka mid ahaayeen xildhibaanada mucaaradka ku ah xukuumadda madaxweyne Firdhiye. Wixii macluumaada ee kusoo kordha wararkaasi, hadday ahaan lahayd magacyadooda iyo haddii heshiiskaasi uu fashilmo iyo haddii uu hirgalaba, halkan kala soco. Aniguna waxaan ahay Maxamed Tarsan.
Way yaqaanaan Maxamed Tarsan xitaa haddaad iyaga weydiiso.
War heer Nimankii hadlaya doonaya anigu waxaan imika noogeysa muxuu yahay? Nimankii hadlaya ma haysa.
Warniyo, warkan waxba kama jira, ma garatay? Mawlido, halkaa iga dhiib.
Adigoo adigu maa lagu tusay fiimo hadlaysa iyadoo markii dambe laga soo
Mawlido, dadkaa naga aamusiid inaad hadalka ii dhiib.
Imika xildhibaanadii hadlaya way ninkaasaan siinaya gentleman, sida gentleman.
Weli horta Mawlido waa ku salaamayaa adiga iyo asxaabtaada iyo dadka hoos naga dhegeysanayo. Niyo horta
Warkan maxaa ka runa? Warkan imika laynoo shiday maxaa ka runa?
Weli horta warkan waxba kama jiraan, waa iska wararka miidiyaha lasoo geliyey oo iska beenta waa, ma garatay?
Haye.
Ta kale niyahow, haddii qof soo goosto oo wax loo noqonayo, dee xildhibaan ninkii golaha idiin fadhiyey Cabdirisaaq Khaliif baa idinka soo goostay, kaas baa idinka horta wax u noqon lahaydeen, ma garatay?
Sax.
Marka qof yaroo iska soo cararay oo iska soo goostay inaad yar waxba ma soo kordhin karo. Meesha waxa yaallo waa masiir iyo rabitaan shacab, ma garatay?
Qadiyadda
Dhalinyaradii meesha u dhimatay, haa, qadiyad baa taallo. Dhalinyaradii meesha u dhimatay waxay ku dhinteen wixii dhan way haayaan, ma garatay?
Sax.
Okay, waxaan arkayay dhalinyaro ma jeerteen, waxaan arkayay niyahow mataqaanaa dhahayo meeshaan Laascaanood mataqaanaa waxay kusoo laabanaysaa qarannimada Somaliland.
Gacanta Somaliland.
Waniba Somaliland haddaad jeceshihiin deegaanadiina geeya, ma garateen? Guryihiina geeya, calankooda geesta, halkaas ku heesta, ma garateen? Waxa meesha lagu dhintay.
Ninkaas wuxuu soo bandhigay, wuxuu yidhi fayimo kale soo noqotay, kuwan kale dhaqaala lagu furfuraya, lacag half milyana lagu bixinaya sida xildhibaanada waqooyi soo jidan lahaa.
Iyo annaga Haa, warme Mawlido, adaa ku watee, adaa ku watee inaad horta qadiyadeena wax lacag lagu furi karo ma joogto. Beri way jirtay mataqaanaa dee, muxuu ahaa, 13 sano, 20 sano ka hor waxa la samayn jiray. Dadku hadda qadiyad bay u dhinteen, haa, calam bay u dhinteen, dhiig baa u daatay. Adeer, wax laga kaftami kara ma jiro, ma garatee? Cid ka kaftami kartana ma jiro. Shalay wax hadda baxayane waa shalay bayroolka wixii ku jira, mataqaana, muxuu ahaa, maamulka Waqooyi Bari baa ka wadaa Somaliland, ma garatee?
Hal qof oo dheeri ah oo ka baxay maamulka ma jiro, ma garatay? Wixii payrollkii ku jira hore ugu jiray wixii unbaa laabanayo.
Waxaan ku weydiinaya Garaad, waxaan ku weydiinaya xildhibaanada xildhibaanada 10-ka qofa ee iminka Jigjiga jooga ee warbaahintu ay sheegayso, dee arrintaas lama qarin karo, arrintaas waa arrin jirta weeyaan, cid walbana way og tahay.
Maamulkana niyow ha sida
Xildhibaanadaas haddii ay markaa Waqooyi Bari ka soo baxaan iyagoo xukuumaddii ka mid ah Waqooyi Bari, miyaanay saameyn weyn isku yeelan arrintaas? Dhibaato weyn miyaanay noqonaya arrintaas?
Niyo Mawlido, horta waa mahadsan tahay siyaasi. Horta berita shirkii waxaa jira golaha mataqaanaa baarlamaanka kolley.
Waqooyi Bari.
Waxaan kalena meesha haa Waqooyi Bari ha, waxaan kalena waa iska propagando. Anigu hal mid baan hubaa, ma garatay?
Haye.
Qolyihii Xasan ka soo careysiiyey mataqaanaa shalayna Xasan intay lacag iskugu dareen iyo mataqaanaa muxuu ahaa canshuurta Puntland ay Xasan kusoo saareen oo careysan. Ina adeer, caradaas dee Laascaanoodna kulama soo duldhici kartaan. Annagu waxaana waa rabitaan, ma garatay? Waa rabitaan shacab. Maamulkana waxaa waa rabitaan shacab buu ku imaaday, madaxweynahana rabitaan shacab buu ku imaaday, sidoo kale baarlamaanka sidoo kale oo ku imaadeen. Qofkii baxo oo tagane waa qof shalay mataqaanaa payrollki ku jira mataqaanaa Somaliland. Anigoo hal mid baan kusoo gabagabeynaa Mawlid hadalkayga.
Marka waxaa leedahay wax saameyn aniga qofkii taga wax saameyna maamulka kuma yeelanaya arrintaas?
Wax saameynaya haba yaraatee oo ku yeelanaa ma jirto. Waxaa meesha joogo odayaal hadday shalay lacag qaadan jireen, waxaa jooga jamaahiir qalase, waxaa jooga ilaashanaya maamulkooda iyo systemkooda. Haddii Isaaq SNM ahaa oo uu ku dagaalamay maamulka Somaliland, anagana SSC baa ahayn oo waxaan ku dagaalanaa Waqooyi Bari oo noo dhisan. Haddii Puntland ay ku dagaalantay SDF oo hadda u dhisanta Puntland, annagana sidaasoo kale aan nahay. Ama mataqaanaa qof yar oo meel ka hadlay, wax yar oo mataqaanaa propagando meel la geliyey, waxyaalo kale oo meel laga sheekeeyey ma jirto. Waxa hadda soo socda waxay tahay oo indhaha caalamka qabsan doona maalmaha soo socdo waa dabaaldega maamulka Waqooyi Bari, ma garatay? Oo weliba kaara iyo tiknika iyo wax walba lasoo bandhigi doono, ma garatay? Oo xafladeeda la qabanqaabinaya. Marka waxba dadka shacabka ayaa been loogu haa sidii dowladdii oo kale aan u dabaaldegayna.
Sida
Aniga waana ku salaamaya siyaasi Mawlid, aad baan ku salaamaya.
Halkaa Mawlid ka jiida, halkaa ka jiida abti.
Way sida.
Waxa weeye horta niyow waxaa wanaagsan ma jecli qofka inaan ku mashquulo, laakiin dee nimankan waxa weeye nin ku odhanaya xaqiiqda u dhowaanaya ama ilaa aad wejiga ka saartid horta ha ka sugin oo ku odhanaya waxaas waa wax jira ama siyaasadda abaari kara. Ilaa waxa weye ay hor timaado xitaa.
Way adigu caddayn maxaa haysaa iminka in la
Waxa weeye maanta waxa weeye
Horta maya, xildhibaanadii hadlay ma haysaa idinku maaha xildhibaanadii hadlay ma haysaa?
Xildhibaanadii waxaan hayaa inay saddexna yihiin Warsangeli ee toddobana yihiin Dhulbaanti. Waa la kala saaray xitaa. Saddexna waa Warsangeli ee toddobana waa Dhulbaanti.
Way magacyadooda ma haysaa?
Waxaa kaloo
Magacyadooda liiskooda ma haysaa adigu?
Magacyadii waa arkay, laakiin sorry, maxaa weeye markaa markii la sheegayay magacyada lasoo bandhigay maa soo saarin magacyadii, maa soo qorin. Waxa weeye laakiin waxa weeye si loo kala saaray inay saddexna Warsangeli yihiin, toddobana Dhulbaanta yihiin, tobankaa yihiin. Maanta waxaa ka degay, maantadan waxaa ka degay Garaad Ismaaciil, garaadkii Shaacasiyaad, inuu nimankaa ka daba tegey iyo inuu waxa weeye isna ku daba jiro anugu ma kala caddayn karo. Garaad Ismaaciil isna
Way maamulku eeg, maamulka SSC, maamulka Waqooyi Bari arrintan ma ka hadleen? Uma yidhaahdeen xildhibaana naga goostay? Arrintan ma ka hadleen?
Kama hadal de. Waxa weeye horta ilaa ay waxa weeye caddeeyaan Oo ya oo arrinka ay caddeeyaan oo waxa
Hadda ku dhawaaqeen.
Maamulku miyay ku dhawaaqeen marka?
weeye
Way jiraan raggaas, arrintaas way jirtaa markaa hadda, sax?
Ma way jirtaa, waa jirtaa. Waa ilaa 2 casha buu markan way socotay, hadalku wuu socday, laakiin garaadkii baa garaad Ismaaciil baa isna ka degay, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa ka degay Jigjiga, inuu dee isna halkaa iman doono iyo inuu qolada ka daba tegey waxa weeye taasna Ilaahu Allahu yaclam. Maanta waxaa lasoo saaray oo soodkeedii dhegaystay inan la yidhahdo Maryan oo reer waxa weeye Axmed Garaada oo waxa weeye reer Buuhoodlaa, oo iyaduna caddayn keentay oo lahayd 2000 oo askari oo ka tirsan Jaamac Siyaad, Hayaag iyo Fiqishini iyo Naalaye Axmed, 2000 oo ka mida ayaa loo sii daayey in Cambaashe loogu dhiibay oo loo sii daayey mishaarkoodii, 2000 oo askari. Taasina waxa weeye iyaduna waa waxa weeye ilantii caddaynaysa ee ka hadlaysay ee waxa weeye mucaaradka ahayd ee le maxaasan loo samaynayaa, labada dhagood baa ku dhegaysta. Waxaa
Weli bish may dhamaanay, see loo sii daayay marka lacagta see loo siiyey marka?
Dee waa askar, waa askartii xaggaas ina waxa weeye waxa ina Cabaasha lagu dhiibay 2000 oo ka tirsan.
2000 oo askari oo waqooyi bariya.
Waqooyi bariya oo Jaamac Siyaad, Hayaag, Fiqishini iyo Nalay Axmed, afartaa reer.
Dhulbahantaa intii kale soo hadhay waxba lama siin markaa miya?
Intaa kale lama siin. Waxa weye ilaa saasoo kale caddaysay, waa 2000 bay tiri. Anigaa huba 100%. Waxaa laga sii daayay qolka Daaroodi. Waxa weeye markaa meeshii waxa weeye waa lagu kala yaacay. Waxaana u sabab ah waxa weeye waxaa loo dhiibay hadalkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Waxaa la yidhahda waxaanu idiin haynaa ma jirto, Somaliland baa wixiina idiin haysa. Leyla ictiraafkiina way soo waayeen. Waxaana loo diiday in lagu daro wixii dowlad goboleeda la siin jiray. Sababtaasa ugu wacan. Marka nin walba markuu soo taabtay guntii ismana bixin karaan dhaqaale ahaan. Arrimaha darteed dhaqaale ahaan isma bixin karaan. Tiina waa laga reebay. Waxaa la yidhi dowlad goboleedii waa laga reebay. Xasanna markii uu yidhi ku duula ugu dambeysay iminka uu yidhi ku duula Garowe, ay diideen, way diideen baa layidhi. Waxa weeye ayaa ayuu yidhi maca salaama, waxba iskuma hayno, uga caddeeyey isaguna. Marka meeshii saasaa waxaweye salka loo soo taabtay. Hamoodii in lagu yimi kalgacayl iyo waxa weeye isdhiibitaan, arrinkaasaa lagu yimi.
Marka meesha waa lagu soo kala yaacaa dheer. Way waa mahadsantay, aad baan salaamaya.
Meesha waxaweye sag baa lasoo taabtay.
Way.
Firdhiyana wuxuu ku
Muudska galaar wax soo.
Way waa mahadsantii. Barnaamijka waa soo gabagabeyneynaa. Waa lagu kala yaacay leeyahay, laakiin bal waxaynu hubsanaynaa, berri bayna eegi doonaa inay arrintaasi dee u sax noqoto iyo inay arrintaas noqoto arrin beena. Marka xukuumaddu de haddii arrintaa ay ka dhaweyn weydo, dee arrintaas been noqoto, waxaan aaminsanahay inaan mar dambe la aamini doonin dad trust, macnaha mar dambe lama trust garayn doono waxay sheegayaan. Marka berri bay sugaynaa arrintaasi, waana follow garay, follow bay ku samaynaynaa, waynu eegaynaa foostada ay soo riixayaan inay run tahay